Deegaanadoodii inay ku noqdaan looma ogola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma ogola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma ogola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankaahi aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keeno meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan fahmi, adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha.